Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayuu Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ku magacaabay wasiiro cusub oo buuxinaya boosas ay baneeyeen xubno ka mid noqday golaha shacabka iyo kuwo kale oo isku bedelay. Wareegtada kasoo baxday xafiiska Deni ayaa u qorneyd sidan: Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne LR 19 ee 30-ka bisha Maarso 2022 kuna saabsan magacaabid iyo isku bedel xubnaha golaha xukuumadda Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland markuu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa shanaad, markuu arkay aqoonta, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu tixgeliyey baahida loo qabo dhammaystirka golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland, markuu garowsaday shaqada baaxadda weyn leh ee shacabka Puntland ka sugayo xukuumadda, markuu la tashatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, markuu xeeriyey magacaabidda iyo isku beddelka xubnaha golaha xukuumadda Puntland oo ka kooban wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro dooliyaal, waxayna kala yihiin: 1, waxaa Cabdiraxmaan Ceydiid Ibraahim loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha. 2, waxaa Cabdulaahi Cabdi Xirsi loo magacaabay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. 3, waxaa Axmed Shire Saciid loo bedelay wasiirka wasaaradda beeraha. Xubnaha cusub ee la magacaabay ayaa kala ah: 1, waxaa Jamaal Carab Yuusuf loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah. 2, waxaa Doctoresa Naciimo Cabdiraxmaan Guuleed loo magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska. 3, waxaa Doctoresa Caashe Maxamed Siciid oo Muuse loo magacaabay wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha. 4, waxaa Maxamed Cabdulaahi Axmed Libaaxe loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Cabdalle Cali Maxamed Xashaawe ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. Wasiir ku-xigeenada la isku bedelay ayaa kala ah: 1, waxaa Faa-iso Cali Ismaaciil loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Xubnaha wasiir ku-xigeenada ah ee la magacaabay ayaa kala ah: 1, waxaa Leylo Cabdi Cali loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. 2, waxaa Aamino Maxamed Cabdulaahi loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka. 3, waxaa Cali Cumar Caarshe loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. 4, waxaa Mukhtaar Cabdisalaan Suleymaan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. 5, waxaa Qaasim Maxamed Yuusuf loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha. 6, waxaa Cabdiqaadir Maxamed Suleymaan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta. Wasiir dowlayaasha cusub ayaa kala ah: 1, waxaa Shaakir Maxamed Guuleed loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta. 2, waxaa Axmed Maxamuud Maxamed Barile loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. 3, waxaa Nuur Sheekh Daahir Sheekh Nuur loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda beeraha. 4, waxaa Axmed Ibraahim Cawaale loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. 5, waxaa Cabdinaasir Aadan Gows loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. 6, waxaa Mustafa Cabdifataax Maxamed loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha. 7, waxaa Cabdiqani Maxamed Cabdi Ciise loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga. 8, waxaa Yuusuf Axmed Maxamuud Bari Faatax loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo macdanta biyaha. 9, waxaa Maxamuud Ismaaciil Jaamac Ciyoon loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryaha. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo haka dhex jari 25-tii sananka dambeyti weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga edeh.